War-saxaafadeed ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Awdal ee xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye oo uu ku saxeexan yahay Cabdulqaadir Daahir Axmed Ojar ayaa waxay ujeedadiisu ay ahayd guddiga fulinta xisbiga Kulmiye ee degmooyinka Baki iyo Cali Xaydh ayaa waxa uu u dhignaa: kadib markii aanu aragnay muhiimadda dhismaha guddiga fulinta degmooyinka Baki iyo Cali Xaydh ee xisbiga Kulmiye oo u leeyahay howlaha iyo habsami u socodka abaabulka xisbiga Kulmiye, waxa maanta oo ay bishu ku beegan tahay 23-ka bisha Oktoobar in ay noqdaan guddiga fulinta degmooyinka Baki iyo Cali Xaydh ee xisbiga Kulmiye. Guddiga fulinta xisbiga Kulmiye ee degmada Baki: 1, Maxamed Siciid Beyle, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiyaha degmada Baki ee gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye. 2, Naasir Aw Nuux Suldaan, in laga bilaabo maanta uu ahaado gudoomiye ku-xigeenka degmada Baki ee gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye. 3, Xuseen Axmed Mataan, in maanta laga bilaabo uu ahaado xogayaha degmada Baki ee gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye. 4, Axmed Ibraahim Faarax, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee degmada Baki ee gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye. 5, Khadiija Aw Cilmi Maxamed, in laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato gudoomiyaha garabka haweenka degmada Baki ee gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye. Dhanka kale, guddiga fulinta xisbiga Kulmiye ee degmada Cali Xaydh: Siciid Maxamed Cali, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiyaha degmada Cali Xaydh ee gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye. 2, Yuusuf Sheekh Daahir Bilaal, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiye ku-xigeenka Cali Xaydh ee gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye. 3, Cali Maxamed Booni, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xogayaha degmada Cali Xaydh ee gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye. 4, Xamse Maxamed Ismaaciil, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiyaha garabka dhalinyarada Cali Xaydh ee gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye. 5, Foosiya Daahir Yuusuf, in laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato gudoomiyaha garabka haweenka ee degmada Cali Xaydh ee gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu u rajaynaynaa mas-uuliyiintan aanu magacown ee magacaantoodu ay kor ku xusan yihiin in Alle uu ku asturo kuna guuleeyo gudashada mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkoodan heerka degmo ee xisbiga Kulmiye. War-saxaafadeedkan oo uu ku saxeexnaa gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Cabduqaadir Daahir Axmed Ojar, ogna mas-uuliyiinta u sarreysa xisbiga Kulmiye. Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, TV-ga caalamiga ee Ariel, magaalada Boorama.